Kulankan oo ahaa duca iyo qur-aan akhris oo loo sameynayay 12 dhalinyaro oo ciyaartooy ah oo lagu laayay degmada Shangaani, gaar ahaan Saddexda Geed, taariikhdu markay ahayd 3da bisha Abriil. Dhallinyaradaas ayaa waxaa isku qarxiyey ruux nafti halliga ah oo ka tirsanaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Kulanka loogu baroordiiqayay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culimaawudiin, dhalinyaro, iyagoo Alle ugu baryay in Janatul Firdowsi uu ka waraabiyo. Macalin Cabaas oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa Alle ugu baryay dhallinyaradaas in uu Janatul Firdowsi uu ka waraabiyo.
Waxaad dareemaysaa murugada iyo dhibaatada iyo shacabka Soomaaliyeed har iyo habeen haysto. Allaha naga dulqaado. Tan kale, qur'aankan akrinay, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay gaarsiiyo marxuumiintii naga shahiiday iyo inta naga dhaawacantaba inuu Ilaahay ku caafiyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ay saaxiibada ahaayeen marxuumiintaas ayaa ka sheekeeyey taariikhda saaxiibadoodii ay gumaadeen kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Marka waxaa dhahaa dadka meesha ku baxa rag sports ay ahaayeen. Waxaa waaye wixii dadkii insha Allah waa la maqli doonaa. Dad u shaqeynaya ma ahayn sheeg dowlad ama siyaasad ama wax kale ku jiray. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaa waaye
Maxaa la lahaa inay nolosha nala sii joogaan qurux badneed, in mar walba aan wada noolaanay ahaayeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naga jeclaaday. Maanta ma dhahayno dhallinyaradaas waxay ku lug lahaayeen ama siyaasad ama dowlad ay ku lug lahaayeen, ma dhaheen. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankooda wax ku bartay, waddankooda inay u adeegaan rabeen, waddankooda inay ka shaqaystaan rabeen, guurdoon ahaa qaarkood ay iskugu jireen.
3dii bisha Abriil waxaana soo gaartay musiibo aad nooga naxisay oo aan la murugoonay oo aan la dhibtoonay. Waxaa halkaas nooga baxa dad nagu qaali ahaa, khaasatan reer Shingaani. Khaasatan aniga meeshaas waxaan ku waayay dad galabkaas banooni ila ciyaaray, aan garoon ku kala tagnay saacado un wax yaroo maqrib aan kala maqnayn. Waxaan kaloo meeshaas ku waayay dad aan group aan ku wada jirnay oo aanan guddoomiye u ahay, gruubkaasna oo aas-aasay walaalkay Yaasiin Xuseen Seeraar oo ahaa isku xiraha dad badan oo ku sugan oo dhalinyaraha oo gobolka Banaadir oo iskugu imaadeen, ay ka mid yihiin dadka horteeda fadhiyo.
Waxaa ummad Soomaaliyeed guud ahaan iyo inta meesha fadhida waxaan u sheegaynaa in dhallinyaradaasi aysan ku lug lahayn wax dowladda, sida hore u sheegay Guddoomiye Nuur, wax dowladda iyo wax shaqo ka baxsan shaqooyinkooda caadiga ah ee maalinlaha aysan qabanaynin. Qaarkoodna ay ahaayeen dhalinyaro waxbarasho ku jirtay, qaarkood hadda ay qalin jebinayeen, qaarkood sanadkan gudaha ay qalin jebiyeen, si caadi u shaqaysanayeen qaarkood. Wax dowladda iyo wax siyaasada aysan ku lug lahayn waan caddaynaynaa, mar walbana waan qiraynaa inaysan ahayn taasi siyaasadaha isdiidan ee dalkaana aysan ku lug lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay in marnaba aysan ka niyad jebin dhalinyarada horumarka dalka.
Waxaan aaminsannahay in loo dilay maxaad u nooshihiin oo aada muslimiin u tihiin. Marka dulmi iyo gardarro ayaa lagu dilay iyagoo aan waxba galabsan. Qaar badan oo ka mid a dhallinyaradaas oo aan aqaanay si shaksi ah oo saaxiibaday ahaa, kuwa dhaawaca ee halkan fadhiya iyo kuwii shahiiday intaba, waxay u shaqaynayeen dalkooda, waxay u shaqaynayeen dadkooda, waxay leeyihiin ama lahaayeen riyo wanaagsan. Ma jirto sabab ay u dhiman kareen oo aan ahayn maxaad u nooshihiin. Ma jirto sabab aan u dhiman karin ay u dhiman kareen ama loo weerari karay oo ahayn maxaad iftiin u abuureyseen. Dhallinyaradaas intooda badan siyaasad kuma lug lahayn, kama aanay shaqaynaynin siyaasad. Wax siyaasada oo ay ka shaqaynayeen ma jirto. Intooda aan isnaqaanay weligan siyaasad kama wada shaqayn. Waxaan ka wada shaqaynay sidee mustaqbal wanaagsan Soomaaliya u yeelataa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.